Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Ciro iyo Riyaale iyo Korandhakle oo isu tegaya. Waxaana ogeydeen Korandhakle iyo Riyaale maalmo kala dambeeyey inay Imaaraadka ka yimaadeen. Waxaynu ogeyn inuu Korandhakle warqad la cararay oo Amxaarada ula tegey, uu yidhi 20 kilomitir oo isku weera baan idiin hayaa. In arrintii ninkan lagala hadlayo ayaan u malaynayaa. Markaa waxaan u sheegayaa ummaddan madaxa laysu geliyey, bari iyo bedba waa la iibinaya. Idinkuna waxaa la iibinaya unbaad ka mid noqon doontaan. Wixii aad doorateenna saasay mara, halkaasay maraysaa. In la iibiyo oo ummaddan wax la isku dilayaan loo sheego oo aanay xeer Ciisena ahayn, wax kalena ahayne wax meesha ku jiraan dadkana loo sheegi laayay. Waa hagaag oo inamo yaryar naftooda lagu khamaarayo. Anigu waanu sheegay, imikaba waan idiin sheegaya, nin walowba inankaaga reer baryow, inankaaga yar ee aad geysay galbeed guntiisa ee aad qoriga adigu leedahay, imikaba baroor yaanan maqline kaa soo kaxayso. Weli baroori may dhicin, weli baroori may dhicin. Inamadiinaa yaryar guryahoodii ku ceshada. Meeshan wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Dadkani waa iib, iib buu u taagan yahay, iib. Dadkan waa la iibinayaa iyo dhulkaba waa la iibinayaa. Amxaarkii duufka weyne isku xeer jirayna wuxuu yidhi, waar heedhaha, maxaan meel kaleba kaga cararayaa? Meesha Somaliland leeyahay badda iyo Jubbaland baaba baylaha oo layla shaqaynayaa. Maxaa elekteriya oo khatar ah oo hub haysata ciidama igaga dilaya meeshan qun yarka maan iska galo? Halkaasaa la maraya. Innaguna waa isku maqana. Labadii wada dhashay ee isdhalay ayaa aaladda isu saaran. Ciise Samaroon, Ciise Samaroon, Ciise calaamaha laydinka ifiye. Cadowgiina waa daawanaya, idinka idin taalla, annagu idin sheegna. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxay sameeyeen guddida hubka dhigista ayay sameeyeen Ceriya maamulkiisan. Ma inay Ciise Muuse iyo jamhaddii Shawaarmo iyo Habar Jeclo iyo Garxaajis iyo Ciise iyo Samaroon iyo ay u tagaan bay ahayd, mise inay Jabuuti iyo Jigjiga iyo ay qabtaan? Bal waxaa laynoo sheegayeen, ma Jigjigaa ciidama joogaan? Waa Etoobiye. Ma Jabuuti ba? Waaba dal kale dhulka hubka lagu haysto. Sodigana Sandheero Shawaarma halkan ay taagan tahay ee wasiirka maaliyaddu fangaraynayo. Dhibaatadayna haysta horta waa taa wey. Midda kale, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal waa kuwii qadacay ee niman Dir koonfureeda u tegey eedhiyo Daarood yaanu arrinteenna gelin, Daarood arrinteenna yaanu gelin. Nimankii Direeda koonfureedna albaabadaa laga soo xidhay. Ninkii isku hawlay ee Daarood kuba lahaa maxaa Isaaq dhex dhigay, iyagii baaba isbaasay. Taasina waa taa oo waxa weeyeen nimankan Isaaq meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo kajeedda iyo ujeeddo toona male. In dadkaa dhiiggooda laysku qubo, nimankii caqligoodu keeni waayey, war Dhulbahante ka soo yara baxa ee wix rogmadkii ogeyd ka dhacay, tanna mid kasii xun baa ka dhacaya. Tii hore ay qarsay ahayd. Inamadaa yaryar ee beri ka yimi xabadi ka noqon mayso, ogaada, waanay bilaabmaysaa. Laba aabur baana ku afar aabur baa ku dhacaya, afar: Waraabe, Abeeso, Ciise iyo Samaroon ayaa wallahi saa kala goosanaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala bandow buu soo saaro. Wuxuu yidhi waxaa dhacaya doorashadii degaanka oo duqa iyagu waxay u yaqaaniin duqa, inagu maayar baynu nahanaye.
Iyo guddoomiye u yaqaanin guddoomiyaha gobol ayaa la dooranayaa. Wuxuu ku leeyahay cid dhaxaysaana ma jiro, dadkiina waa qasab. Isagu xusbiyo uu samaystay iyo warro uu samaystay ayuu meeshii keenay. Ila waa tuuge, isagoo shaambadii tuurta ku sita, yaa shaambadii isagoo tuurta ku sita. Taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Midda kale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye raggii Isaaq caqliga ugu dambeeyey, Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waa kii Cabdiraxmaan Tuur joogi jiray. Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistee, diblomaasi buu ahaa, laakiinse muu hadli jirin. Dabeeta waa dadka la hada, waa ka qoosteen, waa dadka wuxu sheeg. Marma mid buu yidhaha soo yara ka hebeloogo, dabeeta waxbuu u sheegaa, ka kale yidhaha soo kaco. Shantii qof unbaa kala shakiya. Waxa yimi ninka la yidhaahdo, labadoodiba Ilahay naxariistii jannaa ka hor, ina Cigaalla waa kii xumbeeye, ina Cigaal oo dee Carabi, Ingiliish, Soomaali mahmaaho intaba samayn jiray. Wuxuu yidhi markaa Xaaji Cabdiwaraabe, labadiiba nina nin buu isdhinac dhigay. Midna wuxuu yidhi waxaanu ka kari weyn, war dadka la hadal, war dadka wuxu sheeg. Midna waxaanu ka kari laanahay, waar naga aamus, waar naga aamus. Iminka Cabdiraxmaan Ciradii la doortay waxaa laga kari laayahay war dadka la hadaloo wuxu sheeg. Ma jirto. Kora naqlena intusaa isu soo qalloociyo way soconaysaa. Yaa waar naga fadhiiso, waar naga fadhiiso. Miyaan Ilaahay baan kugu dhaariyey labadaa eray aan isqabanayn? Koran dhaqle waxaynu ka kari weyne, waar naga aamuso ismaqa. Kanna waxaa laga kari laayay war waxaan socda dadka u sheeg. Iminka Riyaale iyo Koran Dhaqle waxaad kula shirayso dadka u sheeg. Ma jirto. Waa wada iib weeye, way wada shaqaysanayaan, aad baa loo wada shaqaysanaya. Bal Cirooy, dad baa ku doortaye, ma waxaad ku dhaaratay inaad ka baqdo shawaarma, mise Ilaahay baad u dhaaratay ummaddaa inaad aad dhaaranaysid? Jamhadda shawaarma inaad ka baqdo oo aad Habar Awal ka baqdo ayaa laguu doortay, mise ummad baa ku dooratay? Ma jirto, ma jirto. Taasina waa mid. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn maalmahanba in Lorwod la waday, Lorwod dhuux baraar iyo sheekooyinkii Dhegdheer iyo oday biiqa iyo maxaan ku geedishaambu iyo maxaan ku dhaha bucur bacayr iyo in balaayo lasoo toostoosiyey oo ninkii shuwaalada xidhnaa ee eedadii abaahiyey, eedadii ninkii eedadii abaahiyey ee shuwaalada xidhnaa ee eedadii tii Berbere ka baara yaa inuu waxaa la yimi. Waxaan horta idiin sheegaya, anigaygan idinla hadlaya, anigaygan idinla hadlaya, markaan idinkala hadlaya, sandaladaa reer Guuleed baanu gallaa. Reer Guuleed sandaladeeda reer aan gelin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma jiro. Bal Bucur Bacayr yaa gala? Bal Bucur Bacayr iyo Dhuux Baraar cidda gashay ii sheega. Ila anigaygan idinla hadlaya ayaa sandaladda reer Guuleed dalaq idhaahdee. Sidan dalaq ku idhahdana aan idiin sheego, ina suldaan inan.